Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, isku soo noqosho wacan. Haddana waxaan soo gaarnay casharkeenii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraad. Intaba hal mar ayaan isku daraynaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Casharada ayagoo dhammaystiran oo full ah waxaad ka daawan kartiin YouTube channelkayga ayaan soo dhigay, insha Allah biidnillahi alkariim. Maanta casharkeen waxaan uga hadlaynaa Faarax iyo Umberto oo weligoodaba saaxiib ahaa ilaa iyo barashadooda bilowgood ilaa iyo saaxiib ay ka noqdaan ayaa waxay u kulmi doonaan dib. Waa kulankoodii labaad hadda. Marka sidaan ayaa u dhacaysaa. Umberto imaanaya, wuxuu leeyahay: "Ciao Faarax, buongiorno." Okay, "Ciao Faarax, buongiorno." Haye Faarax, maalin wanaagsan. Waa isla fahnaan filayaa. "Ciao Faarax, buongiorno." Waa isla fahnay, sooma? Marka Faaraxa jawaabaya, asigana af Talyaaniga ku jawaabaya, wuxuu leeyahay: "Ciao Umberto, buongiorno." Waa isla fahnaan filayaa. "Ciao Umberto, buongiorno." Ilaan Faarax marka luuqadda inuu ku hadlo bilaabo, wuxuu leeyahay: "Haye Umberto, maalin wanaagsan." Sidoo kale ilaan qofka maalin wanaagsan markuu ku dhaho, aniga waxaan dhahnaa wanaagsan. Okay, markaas Umberto wuxuu leeyahay: "Come va?" Sidee wax kugu kala socdaan? Jawiga ka waran camal. "Come va?" Waa isla fahnaan filayaa. "Come va?" Sidee wax kugu kala socdaan? Okay, Faaraxaa jawaabaya. Markaas wuxuu leeyahay: "Tutto bene." Waa isla fahnaan filayaa. "Tutto bene." Wax walbo waa dhagdhag. "Tutto bene, tutto bene." Si fiicanaa iskula fahnaan filayaa. Ninka jawaabaya waa Faarax. Wuxuu leeyahay wax walbo hee waa dhagdhag. Faaraxa loo imaanaa, su-aala la weydiinaa. Waxaa leeyahay: "Faarax, cosa fai oggi? Faarax, cosa fai oggi?" Faarax, maxaa qabanaya maanta? Okay, maxaa qabanaysaa maanta ama maxaa qabanaya maanta? Waa isla fahnaan filaya. "Faarax, cosa fai oggi?" Waxaa weydiinaya Umberto oo saaxiibkiisa ahaa, af Talyaaniga ku weydiinaya. Faaraxa la weydiinaya, maxaa qabanaysaa? Okay, Faarax markaas wuxuu leeyahay: "Io seguo la lezione italiano," uu dhahaa. Wuxuu leeyahay: "Io seguo la lezione italiano." Aniga waxaan la socdaa ama aan taxano la ahay luuqadda Talyaaniga barashadeeda. Waa isla fahnaan filayaa. Waxaan la socdaa casharada Talyaaniga. Okay, markaasa waxaa leeyahay: "Bravo, quanto tempo sei in Italia?" Qof jiraad tahay, khataraad tahaye, meeqa sano ayaad joogtaa waddankan Talyaaniga? Okay, "Bravo, quanto tempo sei in Italia?" Waa isla fahnaan filaya. "Bravo, quanto tempo sei in Italia?" Markaas wuxuu leeyahay Faaraxa jawaabta bixinaya, wuxuu leeyahay: "Sono in Italia da un anno." Waxaan joogaa Talyaaniga hal sano keliya. "Sono in Italia," waxaan joogaa Talyaaniga, "da un anno," hal sano keliya. Okay, hal sano keliya kuma qorno, laakiin hal sano waay. "Sono in Italia da un anno," waxaan waddankan joogaa hal sano. Waa isla fahnaan filaya. Markaasa waxaa leeyahay: "Va bene Faarax, ci sentiamo." Hayehe Faarax, waan ismaqlaynaa. Waa laga sii tagi rabaa, moogtahay. Umberta dhahay, wuxuu leeyahay: "Va bene Faarax, ci sentiamo." Hayehe Faaraxow, waan ismaqlaynaa. Waa fahanteen aan umalaynaa. "Va bene Faarax, ci sentiamo." Okay, marka Faarax wuxuu leeyahay: "Okay, ciao." Hayehe, bye camal waaye. "Okay, ciao." Hayehe, bye. Waa isla fahnaan filayaa. "Okay, ciao." Dib ayay mar labaad u kulmayaan iyo mar saddexaad, maadaama nimanka saaxiibiyiin waxay kulmayaan 2 beri kadib. Waxay kulmayaan dopo 2 giorni, dopo 2 giorni, 2 maalin kadib. Waa isla fahnaan filaya. "Dopo 2 giorni." Hadday maalmo badan ay yihiin, giorni waaye. Hal maalin hadday tahay, dopo un giorno, oo ah u dambeysa meeshaas iyo u dambeysa. Markaas waxay isleeyihiin su-aalaha meesha imaanaya. Waxaa lahaa: "Ciao Umberto, buon pomeriggio." Hadda marka Faaraxa su-aasha bilaabaya, wuxuu leeyahay: "Ciao Umberto, buon pomeriggio." Haye Umberto, galab wanaagsan. Waa fahanteen aan filaya. Faaraxa wuxuu leeyahay: "Ciao Umberto, buon pomeriggio." Haye Umberto, galab wanaagsan. Umberto jawaabaya, wuxuu leeyahay: "Ciao Faarax, buon pomeriggio anche te." Waa isla fahnaan filaya. Haye Faarax, galab wanaagsan adiga xataa. Si fiican aan iskula fahnaan filaya. "Ciao Faarax, buon pomeriggio anche te." Markaasa waxaa la leeyahay, waxaa la weydiinaa: "Che ci fai qui?" Umberta dad weydiinaya, Faaraxa la weydiinaya. Waxaa leeyahay: "Che ci fai qui?" Maxaa inta ka qabanaysaa? Ilaa ninka meeluu taagnaa, moogtahay. "Che ci fai qui?" Maxaa inta ka qabanaysaa? Umberta dad weydiinaya. Faarax wuxuu leeyahay: "Sto aspettando l'autobus."
Waa isla fahnaan filaya. Sto aspettando l'autobus, waxaan sugayaa baska. Waa isla fahnaan filaya. Sto aspettando l'autobus, waxaan sugayaa baska. Ilaan ninkan oo meel taagan laamiga qarkiisu arkay, wuxuu leeyahay: "Che ci fai qui?" Faaraxow, inta maxaa ka qabanaysaa? Asigana wuxuu leeyahay: "Sto aspettando l'autobus." Okay, markaas wuxuu leeyahay: "Dove vai, posso sapere?" Umberta dad dhahay, moogtahay, xaggee u socotaa, ma garan karaa? Macnaha ma ii sheegi kartaa meesha u socota? Si uu dhahay, waan kuu sheegi karaa. Sto andando un mio amico, waxaan u socdaa mid saaxiibkeya. Waa isla fahnaan filaya. Dove vai, posso sapere, meesha aad u socoto ma ogaan karaa, uu dhahano Umberta weydiinayo. Faaraxna wuxuu leeyahay: Sto andando, si waad garan kartaa ama waad ogaan kartaa meesha u socda. Sto andando un mio amico, waxaan u socdaa mid saaxiibkeya. Si fiican iskula fahnaan filaya. Dove vai, posso sapere? Dove vai, xaggeed u socotaa? Posso sapere, ma garan karaa? Sto si waad garan kartaa. Sto andando un mio amico dhahay. Markaas wuxuu leeyahay, waxaa la dhahaa, Umberto wuxuu leeyahay: "Anche io sono tuo amico, fai bravo." Markaas wuxuu leeyahay: ani xataa saaxiibka ahaye, istoosi ama caadi iska dhig. Af Soomaaligan waraa istoosi ama caadi iska dhigniyo, waa fahanteen sooma? Anche io sono tuo amico, fai bravo, ani xataa saaxiibka ahaye, caadi iska dhig. Fara wuxuu leeyahay: Lo so, waan aqaanaa. Tu sei mio amico migliore, adiga waxaa tahay saaxiibkayga aad igu qaaliya. Faaraxaa dhahay, moogtahay. Lo so, waan aqaanaa. Tu sei mio amico migliore, adiga waxaad ii tahay saaxiib aad iyo aad igu qaaliya. Markaas kadib macnaha Faarax markuu dhahay lo so, aad iyo waan aqaanaa, uu dhahaa, tu sei mio amico migliore, adiga xataa waxaa tahay qof saaxiibkay oo aad igu qaalisan, uu dhahaa. Ilaan Umberta dhahay, moogtahay, anche io sono tuo amico, ani xataa saaxiibka ahay, fai bravo. Markuu Faarax dhahay ani waxaan u socdaa mid saaxiibkay, ayaa Umberto wuxuu dhahay: ani xataa saaxiibka ahay, caadi iska dhig. Anche io sono tuo amico, fai bravo, ani xataa saaxiibka ahay, stoosi ama caadi iska dhig. Okay, markaasa Faarax wuxuu leeyahay: Lo so, taas waa aqaanaa. Tu sei, adiga waxaa tahay, mio amico migliore, qof aad iyo aad igu qaaliya oo saaxiibkay aad iyo aad igu qaaliya. Waa isla fahnaan filaya. Okay, xoogo kadib marka haddana waxaa imaanaya inay su-aale iyo wax isweydiiyaan, su-aalihii iyo sheekadoodii iyo waqtiga inay wada qaataan. Labada nin tartiib tartiib ay u saaxiibayaan, si fiican ayay isku fahmayaan ilaa ay si toosa isku dhex galaan. Waa fahanteen aan filaya. Markaasaa wuxuu leeyahay, gaadiyaya, waa idinku soo celinayaa qoraal akhriska idinku soo celinayaa. Umberta wuxuu dhahayaa: Anche io sono tuo amico, ani xataa waxaan ahay saaxiibka, fai bravo, caadi iska dhig. Okay, anche io, aniga xataa, sono, waxaan ahay, tuo amico, saaxiibkaa, fai bravo, caadi iska dhig. Ani xataa saaxiibka ahay, istoosi ama caadi iska dhig. Okay, Farax wuxuu dhahayaa: Lo so, tu sei mio amico migliore, adiga waxaa tahay saaxiibkay aad iyo aad igu qaaliya. Waa isla fahnaan filaya. Kadib su-aal kale ayaa imaanayso. Markaasuu wuxuu leeyahay sto waa kula ciyaara u dhaha, moogta. Umberta wuxuu dhahayaa: Sto scherzando, waan kula ciyaaraya, waan kula kaftamayaa. Ilaan ani xataa saaxiibka ahay, caadi iska dhig markuu dhahay kaftanaya, moogtahay. Wuxuu leeyahay Umberto: Sto scherzando, sto scherzando, waan kula kaftamaya ama waan kula ciyaaraya. Markaasaa Farax wuxuu leeyahay: È normale di scherzare, waa caadi in la ciyaaro ama la kaftamo. Waa isla fahnaan filaya. È normale waa wax iska caadi ah, di scherzare, in la kaftamo ama la ciyaaro. Okay, ilaan Faarax markuu dhahay mid saaxiibkay u socdaa, Umberta wuxuu dhahay ani xataa saaxiibka ahay, uu dhahay, moogtahay, ugu jawaab. Markaas Umberta wuxuu dhahay: waan kula kaftamaya, war waan kula ciyaarayaa niyo, waa ogahay inaan saaxiibka ahay camal uu ka wadaa, moogtahay. Sto scherzando, waan kula kaftamayaa ama waan kula ciyaarayaa. Faaraxna wuxuu leeyahay: È normale, waan ogahay, waa maya, è normale, waa mid caadiya, di scherzare, in la kaftamo. Okay, waa isla fahnaan filayaa, asxaabta qiimaha badan. Okay, Markaas haddana waxaa dhacayso in, maxaa la yidhahdaa, barnaamijyadooda ay sii wataan. Markaasaa Umberto wuxuu dhahay: "Va bene Faarax", hayehe Faarax, "ci vediamo a presto", hayehe Faarax, is aragti dhow, ama see you soon af English ahaan. See you soon ma dhahno anaga af Englishka, anaga English maniine. See you soon, haye is aragti dhow, is aragti dambe, okay. Va bene, hayehe Faarax, ci vediamo a presto, is aragti dhow. Faarax wuxuu leeyahay: "Ok Umberto, a presto", haye Umberto, is arag dhowaan uu dhahay, is aragti dhow. Asigana sidoo kale ugu jawaaba see you soon, see you soon lay waa mogtahay. Wuxuu leeyahay: "Ok Umberto, a presto", is aragti dhow. Waa isla fahnaan filaya. Ilaan Faarax marka ninka la yiraahdo Umberto waa nin sii tagi rabo oo barnaamijyihii howluhu wataa, inuu meel u baxu rabaa, sooma? Markaasuu leeyahay: "Va bene Faarax", hayehe Faarax ow, "ci vediamo a presto", si deg deg ayaan u kulmi doonaa ama is arag dhow uu dhahayaa. Faaraxna wuxuu leeyahay: "Ok Umberto, a presto", hayehe Umberto, is arag dhow. Waa isla fahnaan filaya. Isku daya inaa akhrisiin, wax yar waa idinka dhex baxayaa. Okay, markaasaa haddana waxaa dhacayso in, maxaa la yidhahdaa, qeybtii labaad, casharkii afraad, ama Umberto imaanaya wuxuu leeyahay: "Ciao Faarax, buonasera", uu dhaha, haye Faarax, fiidnimo wanaagsan. Waa isla fahnaan filaya. Ciao Faarax, buonasera, haye Faarax, fiidnimo wanaagsan. Faaraxna wuxuu leeyahay: "Ciao Umberto, buonasera anche a te", haye Faaraxow, haye Umberto, adiga xataa sidoo kale fiidnimo wanaagsan. Ciao Umberto, buonasera anche a te. Waa isla fahnaan filaya. Ciao Umberto, buonasera anche a te. Wuxuu leeyahay hayehe Umberto, fiidnimo wanaagsan adigaba sidoo kale, okay. Markaasaa waxaa la weydiinaa, waxaa la leeyahay: "Come è stato la tua giornata?" Sidee ku ahayd maalintaada, ama ka waran jawiga maanta, maalin noocay ku ahayd camal waa mogtahay. Come è stato, sidee bay ahayd, la tua giornata, maalintaaduu dhahay. Faarax wuxuu leeyahay: "Stato bene la mia giornata, e tu?" Maalin aad u wanaagsan bay ii ahayd, adigana siday ku ahayd maalintaadu dhahaa, mogtahay. Faaraxa wuxuu leeyahay: "Stato bene", mid aad u wanaagsan bay ahayd, "la mia giornata", maalintayda, "e tu", uu dhahay, adigana. Waa isla fahnaan filaya, okay. Ilaan Faarax wuxuu weydiiyey, Umberto wuxuu weydiiyey: "Come è stato la tua giornata?" Sidee bay ahayd, sidee ku ahayd maalinkaaga ama maalintaada, macnaha maanta jawigiisuu ku ahaa waay. Stato bene la mia giornata, e tu, uu dhahaa Faaraxna, okay. Markaasuu wuxuu leeyahay Umberto: "Invece io non è stato bene la mia giornata." Wuxuu leeyahay laakiin ani maalin wanaagsan iima ahayn. Invece, si markii loo eego, aniga iyo non è stato, ma ahayn, bene, mid wanaagsan, la mia giornata, maalinteyda. Faaraxa soo boodaya wuxuu leeyahay: "Perché?" Sabab. Faaraxa soo boodaya wuxuu leeyahay: "Perché?" Waa isla fahnaan filaya. Ilaa ninkii saaxiibkiisa wuxuu taagan yahay maanta maalin wanaagsan iima ahayn. Markaas wuxuu leeyahay: "Perché?" Aad iyo aad iskula fahnaan filaya. Markuu dhaho ninka la yidhaahdo ee Umberto: "Invece io non è stato bene la mia giornata", aniga laakiin maalin wanaagsan iima ahayn maanta, markuu dhaho, Faarax wuxuu leeyahay: "Perché?" Sabab saaxiibow, see waxa u jiraan camal. Markaasu wuxuu leeyahay: "Perché ci siamo lasciati mia fidanzata." Waa isla fahnaan filaya. Umberto dhahay, moogtahay: "Perché ci siamo lasciati mia fidanzata", waayo waxaan kala tagnay qoftayda ama saaxiibteyda. Perché, sababtoo ah, ci siamo lasciati mia fidanzata, sababtoo ah waxaan kala tagnay saaxiibtey. Waa fahnaan filaya. Fara wuxuu leeyahay: "Mi dispiace", okay, waan ka xumahay. Mi dispiace, mi dispiace, waan ka xumahay waay, okay, af Talyaani ahaan. Dhagaha taagan miyo fawdaa wadiina. Wuxuu leeyahay ninkii Faarax ahaa: "Mi dispiace", maadaama ninka saaxiibkiisa saaxiibtiisa isku dhaceen oo ay kala tageen, wuxuu leeyahay waan ka xumahay saaxiibow, okay. Ilaan Umberto wuxuu dhahay perché, sababtoo ah, perché ci siamo lasciati mia fidanzata, sababtoo ah maanta, sababtoo ah waxaan kala tagnay saaxiibtay, waa isku dhacnay camal waa, mogtahay. Ilaan dumarka hadda zamankan aan ku jirno ayaga dhanaa wada fawdo socotaa, moogtahay, meel maalin caday kaa tagaan, ma fahanti? Perché, sababtoo ah, ci siamo lasciati, waxaan kala tagnay, mia fidanzata, saaxiibteyda, fidanzata saaxiibteyda waay, okay. Faran wuxuu dhahay mi dispiace. Markaasu wuxuu leeyahay Umberto: "Andiamo a prendere a caffè", okay.
Namari waan wada kafeynaynaa, okay? Ina mari, aan soo wada kafeynay. Haddii si kale idinku dhigo, andiamo a prendere a caffè, okay? Namari aan soo wada kafeyne. Okay, Farah wuxuu leeyahay, va bene, andiamo, però paghi tu. Okay, Farah wuxuu leeyahay, va bene, waa mid wanaagsane, andiamo, inamari, però, si kastay ahaataba, paghi tu, adiga ayaa bixinaya lacagtuu dhahaa, moogtahay? Ilaan Farax mar dhow orod ku soo galo, asiga weli shaqo ma bilaaban, sooma? Waa fahanteen, soo? Wuxuu leeyahay, va bene, andiamo, però paghi tu. Inamari aan soo wada kafeyne, laakiin adiga ayaa bixinaya, uu dhahay ninka Faarax ahaa. Waa isla fahnaan filaya, okay? Marka waa la israacay. Markay israacaan waxay tagayaan meeshii kafeyga laga cabayay. Kafeygay wada cabayaan labadooda, mid walba bakeeri yaroo kafeygu cabaa, sooma? Markaasaa waxaa lacagta bixinayo ninka la yiraahdo Umberto, wuxuuna lacagta siinayaa ninka la yiraahdo ninkan baristaha. Quanto costano i due caffè, uu leeyahay. Wuxuu weydiinaa ninkii baarka lahaa, moogtahay, oo kafey gaday, waa imisa laba kafey, uu dhaha, qiimahooda waa uu ka wadaa, moogtahay. Quanto costano i due caffè, waa isla fahnaan filaya. Imise waaye qiimahooda labada kafey aan cabnay? Ninka barista wuxuu leeyahay, costano, qiimahooda, 3 euro. Euro oo euro si qaldanaa u qoray, okay? Euro, euro aa u qoray. Marka wuxuu yidhi costano 3 euro, okay? Waxay qiimahooda waa 3 iyo 3 euro. Meeshan euroda si qaldanaa u qoray, sababtoo ah bahalka automatic ahaan asaas ku bedelay, okay? Wuxuu yidhi costano 3 euro, waa 3 euro. Comunque af Soomaali ahaan waa idinku qoray. Markaasu wuxuu leeyahay, ilaan lacagtii uu bixinaa, moogtahay, ninka Umbertaha, eccolo qui, waa tanaa lacagtaada, uu dhahay. Eccolo qui, eccolo qui, waa tanaa, waa kuwaana lacagtaada. Ninkii baaristaha wuxuu leeyahay, grazie, mahadsanid. Waa isla fahnaan filaya. Markuu dhaha Umberto, ilaan Umberto lacagtii uu bixiyey, saddexdii euro uu bixiyey oo euro ahayd, wuxuu leeyahay eccolo qui, waa tanaa lacagtaada, miisku u saaray, moogtahay. Ninkii baarka lahaa ama kafeyga gadaya wuxuu yidhi grazie, mahadsanid, waad mahadsan tahay. Waa isla fahnaan filaya. Grazie, mahadsanid waaye, okay? Eccolo qui waa tanaa waaye, okay? Markaasaa maadaama ninkii kafeyga ay kasoo dhammaadeen, labadooda dib isku soo laabanaya. Faarax, ninka Umberto la wuxuu leeyahay, va bene Faarax, io vado, ci vediamo a domani. Hayehe Faarax, ani waa baxayaa, waa inoo barito. Waa isla fahnaan filaya. Va bene Faarax, haye Faarax, io vado, ani waan baxayaa, ci vediamo, waxaan kulmaynaa, a domani, berito. Waa isla fahnaan filaya. Ninka Faaraxa wuxuu leeyahay, va bene amico, uu dhaha, waa hayehe saaxib, grazie per il caffè, waad ku mahadsan tahay kafeyga aad naga dhiibtay, okay? Va bene amico, waa mahadsan tahay saaxib, grazie per il caffè, waad ku mahadsan tahay kafeyga aad naga bixisay, okay? Maanta cashirkeena intaan ayuu ku koobnaanayaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonimo dhammaantiina. Casharada waan soo wadayaa. Hadda waxaan maraynaa casharkeeni saddexaad, maya, casharkeeni shanaad ayaan maraynaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Casharka soo xigo waxaan isku dayaynaa, maxaa la yidhahdaa, inaan aga hadalno. Adi sheekada markay saas u dhacdo horta kadib waxay isleeyihiin labadooda ismacsalaameyna, moogtahay. Ciao ciao, bye bye waay. Ciao ciao, bye bye, waa fahanteena umalaynaa. Ciao ciao macnaheedu waxay noqon kartaa haye. Markaa qofka kow isaragtaan waad salaan ahaan way noqon kartaa, waad isticmaali kartaan ka wada. Markaad kala tegaysaan oo kala dhammaataan waad isticmaali kartaa. Waa isla fahanay, sooma? Marka ninka qofka isaragtaan kow waad u isticmaali kartaa ciao, okay? Marka aad kala tegaysaan oo howlihiina aad kala dhamaystaan, ciao waa u isticmaali kartaa. Marna bye ay noqon kartaa, marna hi ama haye ay noqon kartaa, salaan ay noqon kartaa, okay? Marka insha Allah casharadeen waan soo wadayaa. Waxaa inoo ballana casharkeeni shanaad oo insha Allah billahi alkariim aan soo wada. Asigana si qurux badan ayaan idin fahansiin doonaa. Labadaa nin oo saaxiibada noqday oo dhalinyaranimada ku saaxiibay ayaa waxaa dhexmari doona ilaa xeer ay wada gaaraan inay shaqo isla raadsadaan oo barnaamijyo wax badan ay sameeyaan, asxaab aad isugu dhow noqdaan oo safar iyo meelo isla aadaan. Casharada waan soo wadaa. Macnaha sababta aniga casharada taxnaa noocan aa uga dhigayo waa si adinka aa u fahantaan oo, maxaa la yidhahdaa, si qurux badan aa uga fahantaan, insha Allah billahi alkariim. Casharada ayagoo dhammaystiran oo full ah waxay ku jiraan YouTube channelkayga, insha Allah billahi alkariim. Hala booqdo, hala daawado, subscribe-na hala saaro, okay?